Alxamdulilah, sayidina Maxamed wala ali wasaxbi wasalim. Gudoomiyaha guddiga amniga degmada Marka, ahna duqa magaalada degmada Marka, ahna gudoomiyaha degmada Marka, walaalkay Cabdulaahi Cali Waafow, taliyaha ciidanka 14 October, taliya Cabdiraxiim Munye, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee degmada Marka, ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada, maxaan ku rahdaa, Marka, Maxamed Sheekh, taliya ku-xigeenka ciidanka, maxaan ku rahdaa, NISA, Cabi Sheekh Don, taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Ibraahim, taliya Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee arrimaha nabadgelyada Cabdi Axmed Afare, taliyaha ciidanka, maxaan ku yidhahdaa, khaaska runtii degmada Marka, taliyaha ciidanka AMISOM ee degmada Marka, taliyaha ciidanka saldhigga booliiska degmada Marka, Dhamme Laba Xidigle Cabdulaahi, dhammaan bahda saxaafadda, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda tixi almucatara, runtii gudoomiyaha degmada ahna gudoomiyaha amniga degmada Cabdulaahi Cali Waafow waa u mahad celinaynaa. Runtii maanta waxaan ku qabannay shirkii ugu horreeyey ee guddiga amniga oon ku ansixinay maamulka gobolku shuruuc iyo xeer hoosaadu soo saaray oo gobolka Shabeelle Hoose degmooyinka, maxaan ku lagu kala dhaqo, in degmooyinka gobolka Shabeelle Hoose dhammaan sideedii degmo ee ugu horeyso magaala madaxda, maxaan ku degmada Marka, in gudoomiyuhu yahay gudoomiyaha amniga degmada Marka, laamaha amniga heer degmo inay asaga hoos imaanayaan, ayna yeelanayaan shirarka, maxaa shirka maalin walbo Talaada ah inay yeelanayaan shirka amniga oo xafiiska gudoomiyaha degmada, insha Allah, uuna shir gudoomiyaha degmadu uuna yahay gudoomiyaha, maxaan ku rahdaa, amniga degmada. Salaliga marka waxyaalaha, maxaan ku rahdaa, aan ugu talagalnay saxaafadda inaan ka sheegno, maxaan ku rahdaa, aan ugu talagalnay waxaa ka mid ah in, maxaan ku idhahdaa, siduu gudoomiyaha u sheegay, maleeshiyaad iska socda oo raba dadka inay, maxaan ku rahdaa, isku diraan ama xabado iska ridaan ama dadka dhacaan ama, maxaan ku rahdaa, xoogo, maxaan ku rahdaa, fadqalalladii, maxaan ku rahdaa, nabadgelyo xumo abuuraan, waa mamnuuc. Laamaha amniga uu gudoomiyaha gudoomiya ugu yahay waa arrintaas, maxaan ku rahdaa, waajibaadkaas runtii aad iyo aad aan ugu farxnay shirkooda. In, maxaan ku idhahdaa, ciidanku ciidan qalabka sida ee dowladda inuu yahay, isku shaqo yihiin, isku xirmaan, oo, maxaan ku rahdaa, ciidanku wada shaqayn inay ka dhaxayso oo habeeni maalin ah, oo ciidan, maxaan ku rahdaa, la yidhahda ciidanka qalabka sida. In odayaal waxaa jira, maxaan ku rahdaa, caadaystay Shabaabka u shaqeeya, argixisada Al-Shabaab, oo ninkii lasoo qabtaba ka deeya laamaha amniga ama maamulka degmada, oo maxaan ku rahdaa, har iyo habeenba ku shaqeeya rabitaanka shacabka, oo aada Torotoro, Ugunji, maxaan ku rahdaa, Biyo Cagaar, maxaan ku rahdaa, Gendarshe, Jilib Marka ilaa iyo Kuyo Barrow. Saa laligay. Marka annagoo odayaashaas, maxaan ku go'aanan ka qaadanay, shaqay shuqulkuma laha, annaga dowladaan nahay, argixisada Al-Shabaab cid u adeegaysa ha tagta meesha, maxaan ku rahdaa, nimankaas argixisada ay joogaan. Mar dambe arrimaha amniga iyo maamulka, maxaan ku rahdaa, dowladda Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa, oo wakiil ugu nahay kama yeelayno. Odayaashaas waa inay ka waantoobaan laga bilaabo maanta guddiga amniga Annagu amaraan siinay oo ah tallaabo sharci in laga qaado ciddii Al-Shabaab lagu tuhmo, ciddii, maxaan ku al-Shabaab ah, argixisada oo lasoo qabtaa. Laamaha amnigu ilaa, maxaan ku rahdaa, ay ka soo caddeeyaan ama, maxaan ku rahdaa, baaritaankooda lagu jiro, ma ka daba imaan karaan. Odayaashaas digniin baanu siinay. Isbaarooyinka, isbaaro waa mamnuuc sideeda. Maxaan ku rahdaa, annagu maamul dowladeedana, ciidanka dowladda dhexdooda in isbaaro lagu qaato, shacabka maxaa isbaaro lagu qaato waa mamnuuc. Saaleliga marka waa arrimaha go'aanka, maxaan ku rahdaa, guddiga amniga degmada Marka ka soo baxay. Saaleliga marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, haddii aanu nahay dowladda Koonfur Galbeed, in degmadaas Marka waa magaalo madaxdii gobolka Shabeelle Hoose waay. Heediyaa soo degaaya, kambaniyaashaa soo degaaya, agaasimayaashii, maareeyaashii, laamaha garsoorka, dhammaan wufuuddii, madaxdii. Waxaa la rabaa, maxaa ku rahdaa, bilaha soo socda, usbuucyada soo socda in la furo jidka weyn oo isku xira, maxaa ku rahdaa, Muqdisho iyo, maxaa ku rahdaa, degmada Marka, kan xeebta hadduu yahay iyo kan laamigaba hadduu yahay. Marka waxaan rabnaa, maamulka gobolka waa soo guuray, waa soo degay. Dadka oo dhan waxaan ku amraynaa laamaha garsoorka, sida guddoomiyaha maxkamadda gobolka ee Koonfur Galbeed waa inuu soo degaa xarunta gobolka ee Marka, xeeralyaalayaha guud ee, maxaan ku rahdaa, ee gobolka Shabeelle Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed waa inuu soo degaa oo xafiis, maxaan ku rahdaa, annagaa u hayna inuu soo dego, maxaan ku degmada Marka. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka si dhaqsile waa inuu kusoo degaa degmada Marka, waa xaruntii gobolka waay. Saalaliga marka laamaha garsoorka o dhanba, macalqareenadii, abukaatiyaashii, kulli waa inay, maxaan ku rahdaa, usoo guuraan degmada Marka. Waa, maxaan ku rahdaa, waa digniintii kama dambaysta waay. Laamaha garsoorka hadday maqan yihiin, cadaalad ma imaan karto, xukun ma imaan karo. Saldhigga booliiska waxaan go'aan ku gaarnay, saldhigga booliiska baan saldhig kale inuusan jiri karin degmada Marka, oo hal saldhig dowladdu inay leedahay oo ah saldhigga booliiska degmada Marka, oo guddoomiyaha degmada, maxaan ku rahaa, hoos imaanaya. Saldhigga marka in, maxaan ku arrimahaas iyo arrimo kale inaan, maxaan ku go'aan ku gaarnay. Waxaan rajaynaynaa shacabka ku dhaqan degmada Marka iyo nawaaxigeeda, min Mushaani, Waagad iyo Mashallaay, min, maxaan ku rahdaa, Golweyn ilaa iyo Janaale, min, maxaan ku rahdaa, Buulanaagay ilaa iyo, maxaan ku Ceelwareegow, min, maxaan ku rahdaa, Gandarshii Jile Marka ilaa iyo Jasiira ilaa Dhanaane, in loo hoggaansamo shuruucda ka soo baxaysa iyo xeeroosaadka maamulka degmada iyo gobolka ee degmada Marka. Shacabkana waxaan ugu hambalyaynaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo baraare. Nimanka argagixisada yaana been sheegin, kabahoodan gashanay. Argagixisada ciddii la shaqaysa ha ka waatowdo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.